Sidaa u taqaanaan haata ciyaartoyga Wardi Axmed solanaya, Wardi Axmed يتقدم, waa soo dhigay Wardi Axmed, Wardi Axmed. Haatan waa baxday kubaddaasi, waa baxday kubaddaasi. Waxaana laga soo bilaabaya difaaca gobolka Maroodijeex, goolka uu waardiyanaya shabaga goolaya Maxamed Kamsar. Haatan bedel garoonka, waa sacabka looga tumaya ciyaartoyga goob Maxamuud Koofindha, waxaana soo gelaya Khadar Islaam. Sidii caadada tababaraha Shamsudiin Diini waa soo geliyay Khadar Islaam, isagoo daawadayaal ciyaartii hore u dhaliyey gool kabaraashada gobolka Gabiley ciyaarka gobolka Maroodijeexa. Ilaa tan ciyaartoyga waa soo galay Khadar Islaam, waana ku soo biiray garoonka qaybta dambe ee kulanka. Ciyaartoyga haatan Maxamed Kamsaro waa soo dhigay barta garoonka, Maxamed Kamsaro, ciyaartoy Khaalid Cali Kaatola, Xasan Saasa, xuujana qalbi difaac, xuujana waa difaaca kubadda haatan ilaa ciyaartoyga haatan Lucio, Lucio qalbi difaac, ciyaartoyga haatan Kaatolo mulkiisa Idris Dayero, waa soo baasay Idris Dayero ilaa ciyaartoyga Idris Dayero, waa difaaca kubaddaasi Gobyaye ilaa ciyaartoyga Xamsi Cristiano, Xamsi Cristiano soo maraya, Xamsi Cristiano waa soo dhigi, Xamsi Cristiano, khatar أخضر فرصة kubadda ciyaartoyga waa soo maraya, huwa soo dhigay عبد الحكيم أورس, با با با, kubadda haatan waa si kubaddaasi waa sigay ciyaartoyga Cabdixakiin Oares, iyadoo dhulka yaalo goolay Cali Comoox iyo sidoo kale Xamse Cristiano.
Daawadayaal, si toos ah ayaad ciyaarta u daawanaysaan. Garoonka xilligii salaada ayay gaadhay, walow laba ciyaartooy ay yaalaan oonu ixtiraami doonana eedaanka dusheeda ka baxaya.
Maxasanid Maxamed Fosi. Daawada eedaanka baa baxaysa dartii baan u aamusnay. Ilaa taartiga oo soo bilaabaya difaaca ee gobolka Maroodijeex oo shabaga wardiinaya goolaya Maxamed Kamsaro, gooyaha gobolka Maroodijeexa, iyo sidoo kale difaaca tega Xujano Mawlid Keysa oo aris, iyo sidoo kale caytega Cabdiraxmaan Dhago. Tababaraha gobolka Daadmer, tababare Maxamed Dirraba, cayrtiga baa la hadlayay lambarka 20 ku calaamadsan Wardi Axmed. Kubadda haatan bartiga cayrtiga ayaa iskhaniin xaatar cayrtiga Katrola Xasan Saasa, Xasan Xasan cayrtiga uu soo maray Xasaas, Xasan Saasa waxaa ku dhiganaya labada cayrtiga Cabdikariin Guji iyo sidoo kale Khaalid Cali Katrol, Cawi Karfakhaal, Cawi Karfakhaal oo soo dhigay cayrtiga Cawi Karfakhaal, Cawil Karfakhaal haatan waa soo dhigay kubadda, cidhka baa u diray cayrtiga Xuujano, cidhka baa u diray cayrtiga Xuujano. Cawil Karfakhaal control waa cayrtiga Carabo. Haatan kubaddaasina waa baxday, waxaanay noqotay gacan ku toosho garsoore Maxmuusa. Cayrtiga Cawil Karfakhaal ee gobolka Daadmar gacan ku tarsho cayrtiga haatan Carabo, Carabo haatan soo maraya, Carabo waa baxday kubaddaasi. Cayrtiga Carabo waxa uu dabanaya faawal ama khalad. Haatan garsooraha kulanka waa ka diiday kubaddaasi. Waxaa laga soo bilaabayaa difaaca gobolka Maroodijeex, goolka Maxamed Kabsaro. Haatan daa cayrtu jaaliyaala 1 gobolka Maroodijeex, sidoo kale Daadmadheedh 1. Si toosoo live telefishinka qaranka Somaliland, sidoo kale daawada dhanka internetka shirkadda Somcable ama soo gasho. Ilaa ciyaartoyga Cabdikariin Guji, kaantara Cabdikariin Guji oo soo maraya, Cabdikariin Guji, Cabdilkariin Guji, khalad, foul buu qabtay garsooraha kulanku. Ilaa ciyaartoyga baa u yeelaya, waana u digayaa Xasan Saas, khadka dhexe baa ka cayaaraya Xasan Saas. Cabdikariin Guji, kaftanka gobolka Maroodijeexa, waa laada kubaddaasi barta garoonka baa taala. Sidoo kale garsooraha kulanku garsoore Maxmuusa, ciyaartoyga Carabo Khadir Mustafa ku caalamasa lambarka 20aad, iyo sidoo kale ciyaartoyga Cabdiraxmaan Dhego xuujana waa la hadlaya. Sidoo kale daawadayaal, Mawlid Keysa, Mawlid Keysa lambarka afraad ku calaamadsan yahay. Ilaa haatan kubaddaasi waa laada ciyaartoyga Xuujana, Xuujana qalbi difaac, Xuujana haatan walaala kubaddaasi ciyaartoyga oo baas Xuujana, Mawlidkiisa oo hortimi kubadda haatan Mawlidkiisa bitelefoon ciyaartoyga haatan Khadar Islaam oo timi, Khadar Islaam, Khadar Islaam, Sharmarka Tom, Sharmarke control, Sharmarka Tom, ciyaartoyga barta garoonka, Sharmarka Tom, ya salaam, Wardi Axmed, Idris Tanyero, Idris Tanyero istana kale dhaafi leeyahay. Ilaa ciyaartoyga ayaan la iskhalin jidka loo gala Xamti Cristiano, Xamti Cristiano waa difaac ciyaartoyga Gabyaye, Gabyaye waa difaaca kubaddaasi. Waxaa cayaarta la sameeyey laba bedel daawada xusno. Maxamuud Kofinda waxa uu ka soo baxay garoonka, waxaa ku soo biray ciyaartoyga Khadar Islaam. Sidoo kale ciyaartoyga Sharmaarka Tom ku soo biray garoonka, iyadoo garoonka baxay ciyaartoyga Halac. Ilaa ciyaartoyga waa soo dhig control, guuleedkiisa, guuleedkiisa ciyaartoyga oo soo baasaya Wardi Axmed xaataada ciyaartoyga Oarsa Cabdikariin Kuuji waa soo laadaya Khaalid Cali ciyaartoyga oo guuleedkiisa, iyadoo qabtay hormadhaaf ama offside garsooraha kulanka garsoore Maxmuusa. Ciyaartoyga guuleedkiisa baa ku jira offsidekaasi. Ilaa ciyaartoyga oo soo dhigay barta garoonka, control Khaalid Cali, Khaalid Cali waa soo maraya. Ilaa tan kubaddaasi difaaca gobolka Maroodijeex, ciyaartoyga Cabdiraxmaan Dhego, Cabdiraxmaan Dhego waa soo tuuray Xamsi Cristiano, Xamsi Cristiano, weerarka weerarka badnana cayaarta ee xul gobolka Maroodijeexa. Ilaa tan kubaddaasi garsooraha kulanka wuxuu qabtay ciyaartoyga foul ama khalad buu qabtay dhanka bidix Hargeysa Stadium. Waa laadana kubaddaasi Cabdikariin Guji, waa laadiya kubaddaasi Cabdikariin Guji, kaftan fariiq xul gobolka Maroodijeexa ayaan la isqanin lambarka lixaad, sidoo kale kaftan gobolka Daadmadheedh. Kubaddaasi naatan waxaa laga soo laadayaa dhanka bidix Hargeysa Stadium, free kick dinisa 10aad, ciyaartoyga Cabdikariin Guji, kaftan gobolka Maroodijeexa, ciyaartoyga Cabdikariin Guji. Sidoo kale waa sugaya golaye oo dhaawac, haatanna dhaawac waa daawaday ciyaartoyga Gabyaaye, Gabyaaye dhulka baa yaala, waxaana soo daawadayaal isagoo ka cabanayay ilaa qaybta hore kulanka muruq ciyaartoyga Gabyaaye, muruqa baa dhaca ka soo gaadhay, muruqa baa booday ciyaartoyga Gabyaaye. Haatanna waxa uu yaalaa dhulka. Haatanna daawada ciyaartoyga dhulka baa yaala ciyaartoyga Gabyaaye.
Waa tahay Ciise, koley dabcan sidaad arkaysaanba ciyaartoygaasi difaaca uga ciyaarayay gobolka Daadmadheedh. Ciyaarta adigay ciyaarayaan ciyaartooyadu israacayaan ayaa waa muruqii labaad ee ciyaartoy intuu kulanka ku jiray dhaawac ka soo gaadho, iyadoo sidoo kale difaaca Xujan ee gobolka Maroodijeex oo isaga ka horun uu dhaawac caynkaasa soo gaadhay. Inta kubadda ciyaarta intiina badan way garanayaan ciyaar adag marka la wada ciyaarayo orodkeeda iyo xamaasadeeda wadateen ciyaartoyga, iyo ciyaarihii ugu badnaa ee muddadii ugu dambeysay ay soo ciyaareen ee finalka ku soo gaadheen labada kulanba. Nasasho badan may helin ciyaartoygu, hal maalin oo keliya ayay nasteen, iyagoo sidoo kale tababaro iyo aalamiito ku jira ayay taasina haddana keenaysaa in ay ciyaartani culays badan ay dareemayaan ciyaartoyga kulanka ku jira. Bedel ayaa la samaynayaa gobolka Maroodijeex oo hadda calanwaduhu uu gacanta u taagay. Fatxi Najax baa soo Hadda gelaya ciyaarta afka hore waa sagaalka ayuu uga ciyaari doonaa. Sagaalkii hore ee kulanka gobolka Maroodijeex ayaa hadda ka baxay, Guuleedkayse oo ciyaartooy ciyaar wanaagsan soo bandhigay ee gobolka Maroodijeex. Cabdikariin Guji ayaa hadda taagan oo soo tuuraya laagga xorta. Cabdikariin way ka soo baxday lugtiisa saaxiibadii, laakiin offside hormadhaaf ay gelayeen ayaa uga soo baxay ciyaartooyga Fatxi Najax oo hadda soo galay ayaa galay. Ciyaartooyga difaaca uga ciyaaraya gobolka Daadmadheedh ayaa hadda soo tuuran doonaa. Kubadda bartamaha ayay taalaa. Ciyaartooyga difaaca gobolka Maroodijeex ayaa iska soo saaray. Ciyaartooyga gobolka Maroodijeex ayaa lugta ku haya kubaddaasi dibadda. Ciyaartooyga afka dhexe uga ciyaaraya gobolka Maroodijeex, kubaddaasi waxay ku baxday gobolka Daadmadheedh. Cristiano ayaa lahaa, waxaana tuuri doona Dhego oo difaaca uga ciyaaray gobolka Maroodijeex. Fadxi waa soo tuuray Dhego kubaddaasi, laakiin difaaca gobolka Daadmadheedh waa iska soo saareen. Kubadda bartanka ayay weli taalaa. Xamse Saasa saaxiibkiibuu u dhiibay oo kubaddaasi halka hore soo geeya, laakiin difaaca gobolka Maroodijeex ayaa kubaddaasi iska soo qabtay. Mar kale difaaca gobolka Maroodijeex, deg deg kubad ah.
Mahadsanida Maxamed Fosi. Haatanna kubaddaasi cayaartoy Gabyaaye waa dafay cayaartoyga Fadxi, Fadxi Najax, Fadxi Najax waa difi gaadhay awal lamsa, taabashadii ugu horreysay daawadayaa cayaartoyga Fadxi Najax waanadaada kubaddaasi. Goolhaye Cali Moox, goolayo munaasiba, waa difaaca kubaddaasi. Gooya Cali Mooxo ilaa tan barta garoonka cayaartoyga waa soo dhigay, waa dhacdinaya cayaartoyga Cabdimaan Dhego. Control Khadir Mustafa, Khadir Mustafa waa soo laaday, Khadir Mustafa waa soo laaday kubaddaasi, iyadoo goolayaha gobolka Daadmadheedh, cafan, goolayaha gobolka Maroodijeex, goolaya Maxamed Kamsaro. Garsooraha kulanka garsoore Maxamuusa. Haatan kubaddaas waxaa laga soo bilaabaya difaaca gobolka Maroodijeexa. Garsoore Maxmuusa kubaddaad cayaartoyga Kamsaro, Maxamed Kamsaro, goolayaha waa soo dhigay barta garoonka ilaa tacaytoyga controla Wardi Axmed. Sidoo kale cayaartoyga gobolka Maroodijeex, cayaartoyga Halac, cafan, cayaartoyga Khadar Islaam ilaa cayaartoyga oo soo maraya Fatxi Najax, Khaalid Cali barta garoonka Distanyero waa soo dhigay Distanyero, Cumar Awgeedi, Sharmaarka Tom, Sharmaarka Tom هو soo maraya, Sharmaarke xadaar cayaartoyga Sharmaarka Tom, Khaalid Cali waa difaacay iyo haata cayaartoyga Distanyero, Cabdikani Guji, kaftan الفريق waa soo maraya Cabdikani Guji, Cabdikani Guji iyadoo hortaagan cayaartoyga Cumar Awgeedi. Kubaddaasna tan waa ka baxday cayaartoyga Cabdikariin Guji, gacan ku surasho cayaartoyga Cumar Awgeedi. Cumar Awgeedi galabta waa kusoo bilaabay tababaraha Maxamed Dirdhaba, Maxamed Dirdhaba, tababaraha gobolka Daadmadheedh. Ilaa taasi Khaalid Cali waa soo baasay. Khaalid Cali waa cayaartoyga Kebyaay, qalbi difaac Kebyaay waa difaaca kubaddaasi, waxaana u saaray dibadda. Haatan gacan kutuursha baa noqotay. Cayaartoyga waa soo tuuray kubaddaasi oo aris ka cayaaraya lugta midig. Cayaartu weli waa natiijo 1-1 gobolka Maroodijeex, sidoo kale ciyaarta wuxuu gobolka Daadmadheedh 1. Qaybtii hore kulanka baa labada gobol dhashteen si toosoo live telefishinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, sidoo kale daawada kasaradka shirkadda Somcable ama soo gasho. Ilaa tacaartay control oo samaraya Xamsi Cristiano, Xamsi Cristiano uu soo dhigay oo baa qalbi difaac Lucio, Lucio waxa uu ka soo qabtay meel munaasiba. Lucio waa badbaadiyey kubaddaasi, waa badbaadiyey Lucio qalbi difaac. Ilaa tacaartay Kamsaro waa u timi kubaddaasi goolaya gobolka Maroodijeexa waa sabaasi Xuujan, Xuujan caytayga ilaa tan Idris Tayero, Idris Tayero kubaddeer Xamsi Cristiano oo weerarka ay u dhigayaan dhammaanba cayaartooy gobolka Maroodijeex oo weerarka weerar badan cayaarta. Xamsi Cristiano ilaa cayaartooyga Cabdikari Guji soo maraya, Cabdikari Guji waa soo dhigay Xamsi Cristiano, Cristiano Xamsa. Haatan offside, offside ama khalad daawadayaal, offside, offside buu qabtay garsooraha kulanka ama hormadhaafa. Cayaartooyga Xamsi Cristiano waxa uu taagnaa difaaca gadaashiisa, kadib baa kubadda soo tuuray, waxaana ay noqotay offside ama hormadhaafa, hormadhaaf ama offside bay noqotay kubaddaasi. Haatan soo bilaabaya goolaye Cali Moox, goolayaha gobolka Daadmadheedh.
Garoonka Hargeysa, cafwan, goolayaha gobolka Maroodijeex daawadayaal, goolayinka Maxamed Kamsaro igaraale daawa ciyaartoyga Fatxi Najax, Fatxi Najax waa ciyaartoyga barta garoonka. Fatxi Najax waa soo maraya bedelka gobolka Maroodijeex Khadar Islaam. Sidoo kale daawadayaal, ciyaartoyga Fatxi Najax oo soo galay garoonka iyadoo ka baxay garoonka ciyaartoyga Guuleedkiisa oo ku calaamadsanaa 16. Ilaa tan ciyaartoyga laaga dhexe gobolka Maroodijeex Xamse, ciyaartoyga Idris Tanyero, sidoo kale Xuujano, Xuujano, Idris Tanyero, Mawlidkiisa oo taagaya kubaddaasi. Ciyaartoyga Idris Tanyero waa laadaya. Idris Tanyero kubaddii ugu horeysay laaga dhexe uu laado ciyaartoyga Idris Tanyero ciyaarta gudaheeda. Idris Tanyero haatan waa soo laaday. Idris Tanyero waa watay Fatxi Najax, Fatxi Najax qalbu difaaca ciyaartoyga waa difaacay ciyaartoyga Gabi Wardi Axmed iyo haatan ciyaartoyga Lucio, cafwan, ciyaartoyga oo hareysa خالد علي وصباسي إذا عتيقة خضر إسلام، خضر إسلام عتيقة فتحي نجح، فتحي نجح لادا، فتحي نجح والله هذا كبداسي. هاتنا ودفاعي عتيقة قبلك دادمي وعير الدفاع دحي عتيقة عتيقة تركب يا لا قبلك دادمي. Haatanna daawa ciyaartoyga waa soo kubaddaasi gobolka. Haatan soo ciyaartoyga gobolka daawad yaala goosore Maxmusa kubadda haatan laaga dhinaca ciyaartoyga gobolka Maroodijeex walaadaya ciyaartoyga Idris Tanyero waa sugaya Cabdikariim Guji, Mawlid Keysa, sidoo kale ciyaartoyga Fatxi Najax oo kusoo galay bedel Khadar Islaam oo kusoo galay bedel difaaca ciyaartoyga Glisio Gabyaaye oo Caraba waxa isagoo ku jira difaaca isagoo kale daawadayaal. Sidoo kale Caraba waxa ku jira difaaca isagoo ka ciyaaraya weerarka. Haatan kubadda ciyaartoyga waa soo laadaya Idris Tanyero, Idris waa soo laaday, waa soo dhigay Tanyero, mawlidkiisa Khaalid Cali Kantool, Khaalid Cali waa laadayaa, waa difaacay Carabo ilaa tan barta gobolka ciyaartoyga kubadda waqti ku haya ciyaartoyga Cabdikariim Guji, Cabdikariim Guji, Cabdiraxmaan Dhego, Cawil Karfaqaal, Sharmaka Tom, Sharmaka Tom, weer Dalmer, Sharmaka Tom, xadaari Sharmaka soo maraya, Sharmaka Tom, ciyaartoyga haatan waa soo baasay ciyaartoyga Wardi Axmed Kantool, Wardi Axmed, Wardi Axmed. Haatan kubaddaasi oo soo maraya ciyaartoyga Khadar Islaam oo soo baasay oo waarisa. Haatan garsooraha kulanka waxa uu ciyaarta geliyay hakad. Dhulkii baa yaala ciyaartoyga Khaalid Cali, dhulkii haatan baa yaala ciyaartoyga Khaalid Cali oo uga ciyaaray qadka dhexe gobolka Maroodijeex. Xaaladiisa baan eegaya garsooraha kulanku garsoore Maxmuusa. Haatanna waxaa laga saaraya ciyaarta iyadoo daawadayaal ay ku sugan yihiin garoonka baada caafimaadka. Haatan waxa uu ka baxay garoonka ciyaartoyga Khaalid Cali. Kubaddaasi garsooraha kulanka haatan waxaa dib lagu celin doonaa difaaca gobolka Maroodijeex, goolayaha Maxamed Kamsaro, goolaya Maxamed Kamsaro, difaaca gobolka Maroodijeexa aw goolayaha gobolka Daadmadheedh ama gacanka kutarasha. Haatan kubaddaasi oo timi goolayaha gobolka Maroodijeex, goolaya Maxamed Kamsaro, goolaya Maxamed Kamsaro, difaaca tiga mawlidkiisa tiga Xujano iyo sidoo kale tiga Cabdiraxmaan Dhego, cayrtiga olaalisa waxay ka wada cayaareen difaaca. Yaata cayrtiga Cabdiraxmaan Dhego oo sabaasay Xujano iyadoo hortaagay Khadiir Mustafa. Ilaa cayrtiga oo soo dhigay madaxa Xamse Cristiano, Xamse Cristiano, kubaddaata Wardi Axmed, cayrtiga Ayaalis Khaniin, Wardi Axmed, Ayaalis Khaniin, isku dhibasha gobolka Daadmadheedh, cayrtiga Ayaalis Khaniin waa soo dhigay Ayaalis Khaniin, waa hortaagan yahay oo arisa. Haatan waa soo maraya cayrtiga oo arisa Xasan Saasa, Xasan Saasa barta garoonka Khadiir Mustafa, cayrtiga Khadiir Mustafa waa soo baasay Sharmaaka Tom, Sharmaaka Tom, weer Daadmadheedh, cayrtiga Sharmaaka Tom waa soo maraya, Sharmaaka Tom waa soo Sharmaaka Tom waa hormariyay shabaga goolay Maxamed Kamsaro, waa hormariyay shabaga waardiinaya goolaya Maxamed Kamsaro. Ilaa tacaat waljaaliyaala waa ismarlaya daawadayaala. Waxaana ku dhawaa daqiiqadii ugu dambeysay qaybta kulanka iyadoo lagu doortay waqtiga dheeriga 30 daqiiqo. Kadib 30-kaa daqiiqood ku dhamaaday natiijo 1-1.
Waxaa lagu gudbaa penaltiga ama rikoodhayaasha ama goolkuadyada. Ilaa ciyaartoyga Mawlidkiisa, Mawlidkiisa control saas, ciyaartoy Khadiir Mustafa waa soo laaday. Khadiir Mustafa, ciyaartoyga maryaata, gool, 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 gool! Ba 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 ba! Khadiir Mustafa waa dhaliyey. Khadiir Mustafa Silsaal, garoonka Hargeysa Stadium xaalad kale. Ciyaartoyga aad waa dhaliyey kubaddaasi. Khadiir waa soo laaday kubadda ciyaartoyga. Ciyaartoyga Sharmaaka waa soo laaday. Gool ayay waa difaaca iyadoo ay kaga dhacday madaxa. Khadiir Mustafa oo ka faa'iidaystay, waana dhaliyey goolka. Ciyaartuna waxay noqotay 2-2, Daadmadheedh 1 Maroodi Jeex. Garoonka Hargeysa Stadium xaalad kale waxaa kale, daawadayaal, garoonka Hargeysa Stadium ciyaartoyga Daadmadheedh Khadiir Mustafa iyo sidoo kale ciyaartoyga Xasan Saas ayaa la iskhaniin. Ciyaartoyga Wardi Axmed Carabo, Sharmarka Tom Lucio Gabiyaye, ciyaartoyga daawada Cumar Geedi, Cawi Karbakhaal, goolayaa Cali Mooxa, tababare ba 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 Cabdikariim Guji waa dulmariyey shabaga. Cabdilkariim Guji waa dulmariyey shabaga, waardinay goolaya Cali Mooxa iyo sidoo kale daawad tababaraha gobolka Daadmadheedh, tababare Maxamed Dirdhaba. Cayaartuna waa 2-2, gobolka Daadmadheedh 1, gobolka Maroodijeexa. Bilowga cayaarta goolka gobolka Daadmadheedh, cayaartoyga Wardi Axmed dhaliyey, sidoo kale goolka barashada Xamti Cristiano, iyadoo haatan la ciyaartay goolkii labaad ee gobolka Daadmadheedh Khadiir Mustafa. Cayaartuna waa 2-1. Haatan bedel, bedel, daawadayaal, cayaartoyga haatan waa soo gelaya Cabo, waxaa ka soo baxaya garoonka cayaartoyga. Daawadayaal, waktiga rasmiga waa dhammaaday. Waktiga dheriga baa lagu daray 4 daqiiqo. 4 daqiiqo waktiga dheriga baa ku daray garsooraha Max Muusa. Bedel baa taagan. Tababaraha gobolka Maroodijeexa waxaa soo gelinaya cayaartoyga weerarka uga cayaaraya, cayaartoyga Cabo waa kusoo biriya garoonka, iyadoo garoonka isaga soo bixi doono cayaartoyga gobolka Maroodijeexa uga cayaaraya weerarka kuna calaamadsan, daawadayaal, lambarka 10aad Khaalid Cali. Dhulka baa yaala haatan. Garsooraha Max Muusa halkaas buu geliya cayaarta. Cayaartoyga baa xaaladda seegaya. Cayaaraha gobolka Somaliland waxaa lagu xasuusan doonaa garoonka Hargeysa Stadium. Wasaaradda nintii cayaaraha gobolka Somaliland sidaas mala u soo waday ilaa dadka bisha Oktoobar ee naga tegey. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa ciddii qaada horyaalamada 2020-ka, koobka 2020-ka gobolada Somaliland, Hargeysa Stadium. Haatanna garsoore Maxmuusa waxaa u tashanaya garsoore dhanka caalamka, garsoore Caydurus, isagoo ka warsan doona wixii bartaasi ka dhacay. Dhulka baana yaalla haata ciyaartoy gobolka Daadmadheedh uga cayaarayay khadka dhexe. Daawadayaal, labada ciyaartoy ee gobolka Daadmadheedh weli dhulka baa yaalaan. Ciyaartuna waxay ku jirtaa weliyaalka si toosoo live telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, daawadayaal, dhanka internetka shirkadda casriga Som Cable ama soo gasho. Ilaa ciyaartoyga kubaddaasi dhulka baa yaala, ciyaartoyga dhulkii baa yaala haatan, inkastoo xaaladiisa beegaya oo kaarka yelowga baa qaatay ciyaartoyga u arisa. Dhammaadkii cayaarta 2-2, ciyaartoy gobolka Daadmadheedh 1 Maroodi Jeexa. Garoonka Hargeysa Stadium xaalad kale baa ku jira haatan. Daawada, ciyaartoyga dhulka baa yaala. Garsoore Maxmuusa, garsoore dhanka caalamka maanta, garsoore Caydruus oo ka warsan wuxuu bartaasi ka dhacay. Ilaa haatan cayaartuna natiijo 2 yaala, 2 gobolka Daadmadheedh 1 Maroodijeexa. Carabo waxa uu dhiganaya barta garoonka, ciyaartoyga Carabo ku caasay 19 gool kasoo biiray ciyaartoyga Cabo, waxaana ka soo baxaya Khaalid Cali. Bedelkii saddexaad, daawadayaal, bedelkii saddexaad ee gobolka Maroodijeexa, bedelkii saddexaad ee ciyaartoyga gobolka Maroodijeex, tababare Axmed Cali. Ilaa haatan, daawadiya, ciyaartoyga Carabo waa suladaya. Carabo laag dheer xul gobolka Daadmadheedh. Ciyaartoyga haatan gool ku jira Maxamed Kamsaro iyo sidoo kale difaaca Xijano, ciyaartoyga Mawlidkiisa lambarka farda ku calaamadsan yahay qalbi difaaca. Ciyaartoyga tusaladaya Carabo haatan waa suladaya. Carabo haatan waa suladaya kubaddaasi.
Carabo يتقدم، carabo هو الصلابي، عرتيق carabo، carabo haatan waa sulaabay, goolay oo ka saaray goolayaha gobolka Maroodi Sheekh Maxamed Kamsaro. Daawadayaal, Carabo laaga dheer ugu horeeyey uu laaday dhexda cayaarta. Cayaartayga wasaro baasa kubaddaasi shar Wardi Axmed, Wardi Axmed Crossa, Wardi Axmed Crossa waa sugaya Carabo. Sidoo kale cayaartayga Gabyaay ayaa lasqani waa soo dhigay Wardi Axmed, waana dulmariyey shabaga gooye goolaaye Maxamed Kamsara, goolaaye Maxamed Kamsara. Ilaa cayaartayga Cabdiraxmaan Dhego, Cabdiraxmaan Dhego waa soo laaday, waa utimi Xamse Cristiano, Cawil Karfakhaal, cayaartayga haatan Cawil Xamse Karfakhaal, Xamse Cristiano haatan waa soo laaday kubadda cayaartayga barta garoonka ya Cabdiraxmaan Dhego, Cabdiraxmaan Dhego haatan kubadda cayaartayga, ya salaam, cayaartayga oo hareysa waa soo laaday control Carabo, Carabo waxaa ku jira difaaca isagoo ka ciyaaray weerarka. Ilaa haatanna kubaddaasi waa baxday. Garsooraha kulankana haatan waxaa usoo bilaabayaa gacan ku turasho xujan cayaartayga Cabo, Cabo haatan soo maraya Cabo, kubaddaasi haatan khalad buu qabtay garsoore oo handball gacan baa qabtay garsooraha kulanku. Cayaartayga Wardi Axmed ilaa haatan Cabdikariin Guji huwa soo baasa Cabdikariin Guji, cayaartayga Idisayero Cabo isku dhibasho barta gobolka Idisayero yasara, cayaartayga oo hareysa huwa soo laabay oo hareysa Liiso qalbi difaac, Liiso qalbi difaac waa difaacay control Xamse Cristiano Cabo waa soo maraya Cabo, cayaartayga haatan khalada, khalad buu qabtay garsooraha kulanku. Daawadayaal, garoonka Hargeysa Stadium xaalad kale, jamaahirta ku sugan garoonka Hargeysa Stadium wax kale. Ilaa haatan kubaddaasi waa laadaya Cabo, Cabo waa laadaya. Dhammaadka cayaarta gobolka Maroodijeexa iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh, finalka cayaaraha gobolka Somaliland, 2 Daadmadheedh 1 gobolka Maroodijeexa. Ilaa tacartiga Cabo waa soo laadaya 2020-ka garoonka Hargeysa Stadium, cartiga Cabo waa soo laadaya, goolaya Cali Moox isku diyaarinaya, garsoore Maxmuusa siidhiga baa talaafufay. Cartiga Cabo soo laaday, Cabo waa soo dhigay xataa cartiga gabyahay qalbi difaac wa saaray garsooraha kulka waa dhibiyey xitaa ba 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 ba. مع السلامة، مع السلامة daawadayaal Maroodijeexa, hambalyo, hambalyo Daadmadheedh. Haatan waxay ku guulaysteen daawadayaal oo cayaaraha gobolka Somaliland Daadmadheedh markii ugu horeysay. Hambalyo, hambalyo daawadan, waxay qaadeen horyaalnimada cayaaraha gobolka Somaliland daawadayaal 2020-ka cayaaraha gobolka Somaliland. Haatanna garoonka waxaan ku wareejinayaa Maxamed Fosi.
Tony Ciise Tony, ha iga tegin, garabkayga soo istaageen. Daawadayaal, kulanku waxa uu ku dhammaaday sidaad wada arkaysaan 2 gool iyo 1. Garabkayga waxaa ku sugan Ciise Tony oo muddadii tartanka uu socday ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ahaa xidhiidhiyaha koobaad ee xidhiidhinayay. Ciise, tan iyo intaa aad ciyaaraha gobollada adoo ciyaaro hore soo xidhiidhiyey, kulankii kuugu dambeeyey maantana adigu aad watay, bal kawan ciyaaraha iyo isreeraabka iyo sida ay u soo kala baxeen, dad badan oon weli aan shaashadda ka arag inta social mediaha mooyaane oo adiga wejigaaga raadinaya maanta, bal ka waran kulamada iyo kulanka kala dambaysood hadda aad xidhiidhinaysay?
Horta ugu horeen Ilaahay mahadle. Marka xiga wasaaradda intii cayaaraha waxaa la bilaabay tartanka 8-ka bisha Oktoobar, si wacan ba u socday, si habsamila, iyadoo cayaartan cayaartii finalka ugu dambeysay kama dambaysta ahayd, si macaan bay ku dhacday, ciyaar fiican bay ahayd. Labada xulgood waxay soo dhigeen, waxay soo bandhigeen maxay toolay kubad fiican, cayaar wanaag, iyadoo nasiibku dee meeshiisa yahay gobolka Daadmadheedh. Waxaa leeyahay hambalyo iyo sidoo kale tababaraha Maxamed Dirdhaba oo ah tababaraha gobolka Daadmadheedh, Maxamed Fosi, adigana sidoo kale oo ka mid ah maxaa toolay ninkii ciyaarta.
Ciise, sidoo kale kulankan ugu dambeeyey gobolka Daadmadheedh oo ku guulaystay waanu hambalyaynaynaa. Inta ciyaaruhu soo socdeen ilaa guruubyada, habkay u dhacayeen iyo siday u socdeen iyo sidee ay Daadmadheedh halkan ku soo gaadheen iyo kulamadii ugu dambeeyey.
Horta xulka Daadmadheedh groupka waxay kaga soo baxeen, waxay yimaadeen quarter finalka iyagoo ka soo baxay ciyaartii ugu dambeysay semifinalka ama fardhamaadka xoog gobolka Hawd ay la lahaayeen cayaarta ay gaadhi rikoodhayaal. Haatanna cayaartan iyadoo ay ku dhowdahay waqti maxay toolay final ahayd, ay ku dhoweyd 1-1 inay ku dhammaato, Ayuu goolka dhimashada keenay cayaartoyga Wardi Khadiir Mustafa, halkaasna guusha ku dhacday gobolka Daadmadheedh oo nu hambalyanno garoonka Hargeysa Stadium. Taageero farmusa buuxdhaafiyey. Mar labaad waxaan u mahadcelinaya wasaaradda intii cayaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsami loo waday, iyo sidoo kale telefishinka qaranka iyo sidoo kale dhammaanba muuqaalbaahiyada kale Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan. Fi amaanillah.
Tony, aad baad u mahadsan tahay. Maayarka Daadmadheedh bay la joogaa degmada Oodweyne. Maayar, ku soo dhowaaw kulankii ugu dambeeyey ciyaarta.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Maanta shucuurteedu way faraxsan tahay. Waxaan qaaday koobkii horyaalka Somaliland, gobolka Daadmadheedh, gobollada bariga. Insha Allah gobolkii keliya ka soo hadhay baan ahayn. Waxaan gobollada bariga ugu bishaaranaya inay weli rag joogaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa baada TV-ga qaranka, saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay guul, hambalyo anoo ahmiyeeye maanta.
Hambalya baa ku leeyahay. Wuxuu ahaa maayarka degmada Oodweyne oo gobolka Daadmadheedh ee magaciisa uu ku ciyaarayey. Hadda si toosa waxaa loo goglayaa goobtii lagu guddoonsiin lahaa ciyaartoyga. Xuseen Cabdilaahi Deeqsi ayaa garabkayga ku sugan oo isagu maanta ka nagala soo qayb galay ciyaaruhu soo socdeen. Xuseen, kulanka waa daawanaysay, kolo haddana xafladdii ballaarneed baa xidhiidhin doontaa lagu guddoonsiinaya kooxda. Kulamo xiisa badan baa tartanka ka socday. Maanta finalkana Maroodi Jeex iyo gobolka Daadmadheedh ay ku kulmeen, guushuna ku raacday gobolka Daadmadheedh.
Wallahi waxaan odhan karaa ciyaartooygu may kala dhacayn ilaa bilowgii ciyaaraha. 2 toddobaad iyo badh ciyaaruhu socdeen. Waxaa muuqataa in dagaal weyn oo xooga ay soo galeen cayaartooygu. Kii laga badiyey iyo kan badiyeyba waa isku mid, oo mid waliba wuxuu ku jiray intense fight oo ah in maxaa uu guusha hantiyo. Run ahaanna waxaan odhan karaa Somaliland waxaa u soo baxay cayaartooy xul ah marka la eego gobol walba enamadii ugu firfircoonaa ee ku ciyaarayay. Waxaan aad u ammaanayaa howlwadeennada telefishinka ee halkan ku sugnaa tan iyo bilowgii ciyaaraha oo si hagar la'aana dadweynaha uga haqabtiray hawshaasi, oon odhan karo raggii ugu tafsanaa farsamo iyo hadalba ayaa halkan ku sugnaa. Waan aad baan idii ammaanaya.
Aad baad mahadsanta, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Ee sidoo kalena maamulka guud ee wasaaradda warfaafinta, wasiirku ugu horeeyo Saleeba Cali Koore, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha telefishinka qaranka, agaasimaha Raadiyo Hargeysa, dhammaantood mas-uuliyiintaasi ayaa ka dambeeyey inaannu maanta aanu soo gaadhno kulankii ugu dambeeyey ciyaaraha gobollada Somaliland oonu intaasoo dhan aanu gudbinaynay. Dhammaan howlwadeennada kale ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Xukun Salebaan jirto oo kamaramaanada ka mida hortayda taagan yahay Cabdisamed Ugaas, Xasan Baanaroma, sidoo kale Maxamed Gaabane, Cabdi Cumar Jibriil, Xamse iyo howlwadeenno aad Maxamed Soomaali, Cabdiqaadir Kabadhe, Warsame Cali, howlwadeenno aanan ku soo koobi karin mid iyo laba oo howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta ayaa u taagnaa, Cabdirasaaq Cismaan ku jiro, tan iyo maanta in ay ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland si toos ah ay idinku soo gudbinno. Oo halkaasi gobolka Daadmadheedh ayaa iminka dabaaldeg iyo hambalyayn ku jira oo hadda iyagu u dabaaldegaya tabarabuunadooda iyo taageerayaashoodaba, sawaxan iyo qaylo ay isku darsanayaan. Dhanka kalena wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka wadaa in ay iyagu si toosa u diyaariyaan stagekii lagu guddoonsiin lahaa koobka ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa, kooxihii ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale abaalmarinada kala duwan ee iyadu la bixinayo, ee iyadu ay bixinayso wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Tacab fara badan ayaa la geliyey tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tacabkaasi uu ka mid yahay in wasaaradda dhallinyarada xukuumad ahaan, wasaaradda warfaafinta ay dhammaantood ka qayb qaateen ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland sidii la isku dhex gelin lahaa dhallinyarada. Asalaamu calaykum, magacaaga?
Cabdicasiis Xirsi Warsame. Runtii waxaan halkan ka hambalyaynayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo qabatay ciyaaraha qurux badan oo gobollada Somaliland. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa gobolkii Daad Madheedh taageeraha waa inuu guulaystay. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa gobolka Maroodijeex oo meel fiican soo gaadhay iyo dhammaan gobolladii kale ka qayb qaatay tartankan. Waxay noo dhacay tartan qurux badan. Keliya waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu saa u joogtayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, aad baad u mahadsan tahay. Dareenkiisa ayuu ka hadlay xildhibaan.